Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool iyo xokeeyaha degmada Laascanood ayaa kormeeray xafiisyada xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi. Wariyaha iyaga Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa saaka socdaal ku tegay deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool, waxaana socdaalkaasi ku wehelinaya xogayaha degmada Laascanood oo dhowaanahani ay mas-uuliyiintaasi marayeen xafiisyada xisbiga Kulmiye oo ku leeyahay deegaanada galbeedka iyo bariga gobolka Sool. Munaasabad soo dhoweyn oo mas-uuliyiintaasi saaka loogu sameeyey degmada Gambadhe ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Gambadhe iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Reer Gambadhe horaanu heer qaran, heer degmo, heer gobol taageeradeeda xisbiga Kulmiye ugu muujina. Annagoo weliba ku hadlaynay afka Jaamac Siyaad Barre, waxaannu halkan ku taageeraynaa mar labaad oo xafladdan ku soo dhowaynaynaa gaar ahaan xisbiga Kulmiye xubnaha ka socda beesha Maxamuud Bare.
Soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye ee tada dalka haya. Xafladeennii iyo waxaa kulmay raxmaddii roobka oo Ilaahay kulmiyey, waa wax aad loogu farxo, iyo meelo kale oo ka socda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya.
Waxaanu u codaynaynaa amase soo dhaweynaynaa amase taageersanahay xisbiga Kulmiye ee talada haya.
Aad iyo aad waxaanu salaamayaa dadweynaha iyagan reer Gambadhe oo u heelan ilaa saakana u taagnaa cadceedda soo dhowaynta iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka raali gelinayaa habsankii badnaa ee aanu ka habsaannay. Ahaanna mayso inaannu iminka keliya, maalin walba waxaanu jeclahay inaannu soo noqonno oo guryaha iyagan iyo dadka iyagana aanu ku soo noqonno.
Hadduu Ilaahay nala garto, waxaa noogu xigi doonaa labada degme ee kale ee gobolka Sool oo haddeer gobolka Xaysimo loo bixiye, Taleex iyo Xudun. Warnimo yahow, haddeerba maqlo, xisbiga asalka wata wax danihiidin kuma jiraan. Hadhow yaa wax garanaya yaan la odhan. Waxa weeye danteennu waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Mar labaad annagu saaka umaanu iman Gambadhe xafiis aanu furno xadhigga ka jarro. Xafiiskan Kulmiye ee Gambadhe horaa loo furay, horuu u shaqaynayey, laakiin waxaan u soconnay wacyigelin, maadaama wakhtigii gebagebe yahay, inaannu dadka sii dhex marro oo dhulkii tagno oo degmooyinkii tagno oo Taleex tagno oo Xudun tagno oo Dalyaro tagno oo meel kastoo deegaanka oo dadku leeyahay aanu tagno, u sheegno wakhtigii inuu gebagebe yahay.
Inta haddii aabeedma joogta iyo inta farriin naga geynaysa, annagu Kulmiye horena waa ula shaqayn jiray, haddeerna waa la shaqaynaynaa, waxqabadna waa ka sugaynay. Wixii naloo qabtaana waxna horey baa naloo gashaday, haddeerna wixii noo haray waa ka sugaynay.
In xusbiga lala shaqeeyo, la soo saaro, lagu tabco, waa midho hore uu isagu u beertay oo dadka uu gashaday weeyi. Waxaa jira saddex xusbi baa tartamaya Somaliland. Saddexda xusbi baa tartamaya, mid waliba inta fuurkiisu joogo waynu ognahay.
Soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.